Aan ahayna anigu aana maqlin. Haddeer waa maqlay oo adigu waa kaa maqlay, laakiin horey inaana u maqlin. Haddii dhalinyarta Soomaaliyeedna
Horta marka koowaad waxaanu dareemaynaa Sharma Hiil Walaal marka uu gar naqanayo inuu Ilkacase ku qoslayo. Qosolkaasna waxa weeye macnaha hadalkiisa ayaan saluugsanahay oo macnaha hadalkiisaas kuma qanacsani baa la yidhahdaa qosolkaas oo kale.
Sidoo kale waxaa afkaaga laga hayaa oo beri kugu golo fadhiisan karaa inaad igu tiri waxaad tahay Shabaab.
Ee Ilkacase Qays waxa uu taagan yahay firkanid kuma lihidin, anaa lahaa oo idiiga horreeye, ixusade igu dara. Dadka inta ugu badan waxay leeyihiin Ilka Case faan jecelaa. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya. Muuqaalka horta hordhiciisii waad soo aragteen. Waxaan doonayaa muuqaalka markooda horta raggu hadday madaxa isla galaan waa loo garnaqaa, gar waa islaame. Waa marka koowaad, Sharma Hiil Walaal iyo Ilka Case Qays maxay isku haystaan? Horta qodobkaasi marka koowaad horta ku daahfuri doonaa barnaamijkeenna. Fikirka iyo aragtida iyo waxay isku haystaanna bartan baa doonaya marka koowaad inaan dugula wadaago. Qodobka labaadna muuqaalka barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan ku wada qaadaa dhigi doonaa. Sharma Hiil Walaal fikirkiisa markii koowaad dadku ay raacsanaayeen, bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay raacsaneed fikirkii ahaa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba maxaa sababay Sharma Hiil Walaal in gadaal looga gurto oo fikirkiisa la diido? Taasna waa qodob gaar ayada gadaal bay u dhigan doonaa. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan u garnoqno, dhegaysano sababta ay isku haystaan Sharma Hiil Walaal, Ilka Case Qaysna ka qaylisiisay ee ka hadalsiisay ee uu ugu dhegan yahay ee Sharma Hiil Walaal. Ba marka koowaad waxaan jeclaysan lahaa live TikTok baa la isku qabtay, halkaasaynu ka heli doonaa dulucda hadalka iyo waxa la isku hayo haddaynu aada u dhegaysano. Marka koowaad muuqaalkan een horta aynu wada daawano.
War maya, niyo sugbal haye.
Hadalkaan dhamaysto. Nin Ilkaasow, waxaan rabaa wax kasta oo adiga su-aalo kaa guuxaya waa ku hortaaganahay. Intaasoo dhalinyaro ah baana daawanaysa. Waxaan diyaar u ahay in wax kasta oo su-aal ah adiga aad weydiisad shakhsi ahaanteeda. Haddii personal attack jiro waa wax gooniya.
Waa hagaag. Muuqaalka live ku soo qabsaday wuxuu yihi su-aal kasta oo kaa dhex guuxayso ood igu haysato ood aniga shakhsi ahaantayda igu dhaliilsan tahay waan kaaga jawaabayaa ee i weydii. Maxaa ka dhacay? Marka koowaad horu ugu sii soconaya, bal muuqaalka ila daawada, haye.
Magaca KDS waa kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed. Waana dhalinyar Soomaaliyeed in isku timaado, isku mowqif ay noqoto, qabiil uusan ku dhex jirin, meel kasta ay joogto dhalinyarta Soomaaliyeed ay hal mowqif wada leeyihiin. Waxaa tiri ururkan anaa asaasay. Waa sax. Ururkan haddii aad adigu aasaastay uu kacdoon dhalinyaro Soomaaliyeed yahay, waa kugu taageersannahay, waanu kugu raacaynaa. Haddii maanta anigu aan keenay, anigu wallaahi bay iga tahay inaan ururkaas magaciisa aanan horey adi aan kaaga maqlin, haddeer xilli aan ahayna anigu aana maqlin. Haddeer waa maqlay oo adigu waa kaa maqlay, laakiin horey inaana u maqlin. Haddii dhalinyarta Soomaaliyeedna
Horta marka koowaad waxaanu dareemaynaa Sharma Hiil Walaal marka uu gar naqanayo inuu Ilkacase ku qoslayo. Qosolkaasna waxa weeye macnaha hadalkiisa ayaan saluugsanahay oo macnaha hadalkiisaas kuma qanacsani baa la yidhahdaa qosolkaas oo kale. Adoo sheekaynaya qofkii u gar naqanaya qof kugu dhoola cadeeyo, macnaha waxa weeye waad ii meermeeraysanaysaa ee caadi igu badheen, macnaha waa lagu saluugsan yahay. Hadalku sii wadanaya Sharma Hiil Walaal, ila dhegeysta, haye.
Dhalinyarta Soomaaliyeedna dad lacag lagu soo siiyey in la kala qaybiyo, anigu qabiilna kama hadal, kamana hadlin, dowlad aan kasoo horjeedana kama hadlin, kamana anigu kaliya waxaan ka hadlay cadowga waddan kusoo duulaya. Sidoo kale waxaa afkaaga laga hayaa oo beri kugu golo fadhiisan karaa inaad igu tiri waxaad tahay Shabaab.
Wixii intaa ka dambeeyey khadka ayaa ka xumaan doona, waanu goyi doonaa. Haddaba Sharma Hiil Walaal khadka marka uu ka dego, Ilka Case Qays waxa uu jabsanayaa qosol.
Waxaa weeye.
Meesha riwaayada ka socotay Ilka Case.
Waryaa.
Laa shaydaanku ya.
Waxaan maqli jiray heblo kaa il adag, heblo kaa il adag ayaan maqli jiray. Wa rabbulkacba muxuu yidhi horta?
Waa hagaag. Haddaba heblo kaa il adag kolley way iska fahmayaan dadka waaweyni waxa uu ka wado. Qodobka koowaad horta uu doonaya Ilka Case Qays waa laba qodob. Kow, barnaamijkan anaa hore u sameeyey. Haddii aad aasaasayso Sharma Hiil Walaalow inaad tiraahdaa bay ahayd Ilka Case Qays ba hore u asaasay, maadaama Ilka Case Qays hore u asaasay annaguna imkan sii asaasaynaa. Ee Ilka Case Qays waxa uu taagan yahay firkanid kuma lihidin, anaa lahaa oo idiiga horreeye, ixusade igu dara. Dadka inta ugu badan waxay leeyihiin Ilka Case faan jecelaa, amaan jecelaa, inanka horta intaasu ku haystaa.
Waxaasoo midha barto meesha taallaa. Midhan ka fahmayna waxa weeye Ilka Case Qays hadalkiisa qaybta ugu dambaysa ka fahmay barnaamijkaana hore uu la yimi oo isla intaa inteedii la yimi, astaantaa la yimi, magaca kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed baan la yimi, wuu ii socon waayey. Waa arrin fashilantay weeye. Magac cusub iyo dhiig cusub la kaale waa kow. Waa qodobka horta marka koowaad Ilka Case Qays waxaa ka hadal siisa. Waa taaga ka talabaadee. Sidoo kalete Sharma Hiil Walaalna wuxuu weligay yaa Allahay ma maqal, kaamana maqal, ogaal iyo ogeysiisna kamaan haysanin, daacad baan ahaa. Waxaanu Ilka Case muuqaalada ku dhex sheegi doonaa inuu beenaalayay oo welibana uu ku jiray ururkii uu aasaasay Ilka Case Qays. Saalkaa uga jeedaan.
Waxaan ku dhahay dhegeyso, isku keen magac kale keena, ma fahante? Laakiin markaa as-aasaysaan Xamar ka soo as-aasa oo dad Xamar magaala madaxdii jooga noqda. Intaasun weeye inta. Midda kale maxaa kuu soo kacdoonka dhalinta Soomaali soo maaha? Kacdoonka dhalinta Soomaali waagi hore ahayd.
Wuu fashilmay, Kaa laguma noqon karo.
waa la xiray. Waa fashilmay magacan, wuu fashilmay already. Waa markaan xirayay warqaddii aan qoray, taleefankii aan ku as-aasnay waan wadaa, ma fahantay? Marka
Ilaa kari waa jiri ilaahay, wallaahi billahi barnaamijku uu socon lahaa door lahaa. Sharma Hiil Walaal, walaalow, Ilka Casoo adaa sameeyey, waa kaa daba qaatay, waana ku ogni macnaha barnaamijku wuu la socon lahaa, laakiin dee waa dafreedhiyo, isaguna balaayo qabaa buu intaa inaad u dhaho waa hagaag. Haddabe maxaa sababay haddaba Sharma Hiil Walaal in lagu hoobto, barnaamijkiisiina la diido oo lagu gacan saydhiyo? Qishkaas ayadana idiga dabageyn doonaa. Boorta muuqaalka marka koowaad ila dhegeysta.
Wallaahi baana uga bixin oo bilaahi baana uga bixin oo tallaahi baana hal video ah aana uga bixin. Arrinka aad leedahay aniga adigu hore isku naqaane, wallaahi baynu isku aqoon oo bilaahi baynu isku aqoon oo aqoon isku leh. Ha murmin bro, ha murmin, joog.
Waa yahay, fiiri.
Ha murmin, joog.
Wallaahi soo dhaarma, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Marka soo saas ma aha ina adeerow Soomaalina ma wadi kartid, ehelunaar baa tahay, wax lagaa qoraaya ma jira. Haddaan ku leeyahay hadalka aad dhahdayna maalinta yowmalqiyaama ayaa adiga lagu soo istaajini.
Ma ku dhaaran kartaa inaa aniga adiga hore u wada hadalnay? Ma ku dhaaran kartaa?
Kacbaan ku dhahay kacdoonka dhalinta Soomaalina maanta haddaad soo istaagtay horay uma arkin.
Maya, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan wada hadalnay?
Anaa leedahay ina adeer maanta maalinaa ahayn baa lagu soo istaajin, ma garatay?
May, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan isnaqaanay oo aan
Warabulkacba ninka gruubka dumiye adigu ah, warabulkacbaan ku dhahay. Hawiyi Daaro dadka qofka dhallinyarada ka dhiga adigu ahaa.
Maya, iska daa waxaas. Inaa aniga adiga wada hadalnay ma ku
Waaye waxa uu taagan oo aqoon baan ku leeyahay, barnaamijkaygana ninka dhiciseeyey ee dadka kala qaybiyey waa adiga. Sharma Hiil Walaal nuxley, wallahi bay iga timaanaa ku aqaaniba ka kaale halka. Haddaba Sharma Hiil Walaal fikirkan uu soo bandhigay dad badan baa la qaatay, dad badanna waa uu waayey daqiiqada yar kadibna. Sababta keentay maxay tahay? Horta waxaa la yidhahdaa kacdoon. Kacdoon waa laba: ama waxay ka kacaan sixir barar oo ganacsatay la dagaalamaan, ama waxay saluugaan oo ay la dagaalamaan dowladooda oo waabay inqilaabaanba. Haddaba kacdoon marka laga hadlayo Soomaaliya, laba fikir baa isku haysta oo isku dhex hirdiinaya. Hadday iyaguna kacdoon sameeyaan, wuxuu noqonayaa fikir saddexaad oo hirdatamaya. Haddaba dhallinyaradaas waxaa isweydiinta mudani oo Hiil Walaal uu barnaamijka u sameeyey ma inuu labada fikir ee isku dagaalaya meesha mid ka mid ah la safto, mid ka mid ahna la dagaalo? Ilaa labadii fikirba lama dagaalami kartide. Mise wuxuu u samaystay fikirkaas in isaga shaqsigii ahaantiisu uu ku ataago cid gaar ah? Horta waa marka koowaad. Barnaamijkaas markii uu aasaasay Sharma Hiil Walaal wuxuu yidhi dowladda halala dagaalamo, gacanna ha la saaro. Dhalinyaradii reer Muqdisho way kacsanaayeen, aad bay u kacsanaayeen. Dowladda aynu caawino, aynu dagaalano, aynu dowladda u hiilino, halkaasay wax marinayeen. Markii uu Sharma Hiil Walaal yidhi dowladda halala dagaalamo, dad badan gadaal bay uga baxeen, waxaana yidhahdeen gacan kale ayaa meesha ku jirta, waana la soo adeegsaday. Waana sababta Ilka Case Qays ugu yidhi waxaa tahay haa kooxdaasaa tahay niyo kubadda magaranaysa, Arsenal baa tahay, kubad yaqaan baa tahay, weeraryahan baa halkaa waa kugu mariyey. Si kastay haataba waxaa qurux badan horta waxaan aad asaasaysaan dhibaatada uu keenayo adduunyada, dhibaatooyinka uu geystay, faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa ta badan. Haddaad aasaasaysaan, qorshayaasha idiga yaala, cidda aad la dagaalamaysaan. Sidoo kaleeto waxaa meesha taalla in goobta waxaan laga fulinayo ama ficilkan laga muujinayo ama ururkan laga asaasayo in ay goobta looga baahan yahay laga asaaso, oo aan dee outside-ka ama darafyada ama meelo kaloo ka fog aan laga aasaasin. Haddaba Xamar ha laga asaasa baa layidhi. Xamar ha laga asaasadiina Hawiye waa ay xanaaqeen, waxaana ay taagan yihiin annagu ma baahnin urur aad noola timaadaane, goboladiina iyo deegaamadiina ka aasaasa, annaga ha noola imanine. Macnaa annagaa deegaankayga dan nahay Hawiye u tashanayna Muqdishe, nin waliba meeshiisa da ha la aado.
Marka si kasta taba baashi Soomaalidu qabyaalad ee ma daynayso, fikirkaasna fikir soconaya kolley maaha. Soomaali waa qabiil, waxay wax ku wada daana waa qabiil, israacid iyo wax lagu midoobayo iyo Soomaali horaa loogu taag waayay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya. Intan muuqaalka ku xukmi doonana waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.